Musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Puntland oo shir degdega ku yeeshay magaalada Garowe ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan mowqifkooda arrimaha doorashada Puntland iyo go'aanka SSC Khaatumo ay ka gaadheen xildhibaanada 17-ka ah ee deegaanada Puntland ku matali doona. War-saxaafadeed laba bog ka kooban oo ka soo baxay musharaxiinta ayay ugu horreyn ku sheegeen inay ixtiraamayaan go'aanka isimada iyo maamulka SSC Khaatumo ay kaga baxeen doorashada Puntland, balse waxay intaasi raaciyeen in loo baahan yahay heshiis loo dhan yahay si loo kala guuro labada maamul ee Puntland iyo SSC Khaatumo. Golaha musharaxiinta Puntland ayaa sidoo kale isku raacay in aan ka hor 31-ka Diseembar ee sanadka 2023-ka lasoo xuli karin xildhibaanada laga soo doorto SSC Khaatumo inta laga helayo heshiis siyaasadeed oo xukuumadda iyo musharaxiinta mucaaradka ah ay ka gaaraan soo xulista 17-ka xildhibaan ee reer SSC oo maalmo ka hor sheegay in aanay Puntland qayb ka ahayn, xildhibaanana aanay sanadka usoo diri doonin. Golaha musharaxiinta xilka madaxweynaha Puntland u taagan ayaa sidoo kale caddeeyey in aysan aqbali doonin xildhibaano ku soo baxa habraac baalmarsan saxiixii isimada kusoo xuli jireen xildhibaanada ee baarlamaanka Puntland 2018-kii, kaasi oo ahaa kan xildhibaanada hadda jooga lagu soo xulay, balse haddii kaa mid ka duwan lagu soo xulo uu yahay mid markaasi sharciga aan waafaqsanayn, islamarkaasina ay kasoo horjeedaan. Dhinaca kale, waxa ay madaxweynaha Puntland musharaxiintu ay ku eedeeyeen in uu faragelin qaawan uu ku hayo beelaha dhexdooda iyo soo xulista xildhibaanada, taasi oo ay digniin adag u direen madaxweyne Deni. Sidoo kale waxa ay fariin u direen guddiga arrimaha xalinta khilaafaadka doorashooyinka, kuwaasi oo ku howlan soo xulista xildhibaanada iyo sidii arrintaasi xal looga gaadhi lahaa, iyaga oo sheegay inay ka baxeen heshiis ay gaadheen 18-kii bishan aynu ku guda jirno oo ahaa in ciidamada PMPF ta laga wareejiyo amniga guddigaasi loona wareejiyo ciidanka booliiska oo ay amnigooda sugaan.
Kaas oo dhigayey in xulista xubnaha golaha wakiilada loo maro habraaci Disembar 2018, in ciidamada PMPF laga qaado baarlamaanka laguna bedelo ciidamada booliiska ee hore u joogay, in la joojiyo warqadda dembi la'aanta CID da, in hawshooda ay u gutaan si ay ku dheehan tahay dhexdhexaadnimo iyo hufnaan. 5, golahu wuxuu caddaynayaa inuusan aqbali doonin xubnaha ku soo baxa habraac baalmarsan saxiixii isimadu ku soo xuleen Diseembar 2018-kii xubnaha golaha wakiilada Puntland. 6, golahu wuxuu dusha ka saarayaa madaxweynaha wakhtigiisu gabaabsiga yahay, Siciid Cabdulaahi Deni, mas-uuliyadda cawaaqib xumada ka dhalata burburinta beelaha, abaabulka ciidan iyo xaalad abuurka uu ka wado caasimadda Puntland ee Garowe. Goluhu wuxuu adkaynayaa in doorashadu wakhtigii loo asteeyey ay ku dhacdo oo ahayd 8-da Janaayo 2024. Ugu dambayn, goluhu wuxuu ku baaqayaa, si looga baaqsado qalalaaso siyaasadeed, in guddiga ansixinta iyo xulinta khilaafaadka golaha wakiilada ay kor joogteeyaan xubno ka socda golaha dhaqanka beelaha Puntland. Xubnaha golaha midooda musharaxiinta ee baaqan si wada jira u soo saaray waxaa ka mid ah Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Ambasador Axmed Ciise Cawad, Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi, Xasan Shire Abgaal, Faarax Cali Shire, Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, Maxamuud Xayid Ibraahim, Cumar Ismaaciil Waaberi, Doctor Guuleed Saalax Barre, Cali Gaashaan Cali, Doctor Aadan Sheekhdoon Cali, Doctor Maxamuud Maxamed Mashruuc, Cali Xaaji Warsame iyo Cabdulaahi Muuse Nuur Sanyare, Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare. Ugu dambayn, waxaa ku lifaaqan war-saxaafadeed 18-kii iyo isimadii saxiixay, kuwaas oo loo baahan yahay in la tixgeliyo xulidda haddeer 2023, 2024.
Warkan ka soo baxay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee deegaanada Puntland ayaa waxa uu imaanayaa xilli SSC Khaatumo ay sheegtay inaanay qayb ka ahayn doorashada Puntland ee soo socota, xildhibaanada iyo madaxweyne ku-xigeenkana aanay sanadka soo xuli doonin. Sidoo kale waxaa la filayaa in markaasi doorashadu ay ku dhacdo 49-ka xildhibaan ee Puntland markaasi u hadhay.
Marka laga tago 17-ka SSC Khaatumo. Waana sida ay markaasi soo jeediyeen musharaxiintan, iyaga oo sheegay in aan 8-da Janaayo haba yaraatee doorashadu dhaafi karin, islamarkaasina lagu soo doorto 49-ka xildhibaan ee Puntland haddii aan heshiis laga gaadhin 17-ka SSC Khaatumo. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.